Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan siyaasadeed oo u muuqda hadda saaxiibada qaarkiis inuu ku weynayo markay timaado sida taladu ay tahay. Ilo muhiima ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qaatay in la dhisay xisbi siyaasadeed oo weyn, taasi oo ay kasoo muuqanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kasoo muuqan doonaan xubno ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la xusay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno ka mid a guddoonka sare ee Golaha Shacabka, sidoo kale xubno ka mid a Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta waqooyi kuwooda ugu tunka weyn ee ku jira hay-adaha dowladda inay qayb ka noqon doonaan. Su-aasha sida weyn maalmihii lasoo dhaafa loo lafaguray waxay ahayd: ma waxaa lagu shaqayn doonaa magaca UPD, mase waxaa la qaadan doonaa magac cusub sida qorshuu ahaa? Ilo muhiima ayaa hoosta ka xariiqay in hadda magaca UPD ay u badan tahay in laga tagaahi oo la sameeyo magac cusub. Tani waxay ka timid qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan ugu yeeray inay ku soo biiraan siyaasad ahaan ama xisbi wada dhistaan. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe inay soo jeediyeen talo ah in la sameeyo magac cusub oo la wada leeyahay si layskula jaanqaado. Taas ayaa keentay in la magacaabo guddi farsamo ah. Waxaa la xusay in guddi saddex xubnood ay ka imaanayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale laba xubnood oo ka imaanaya siyaasiyiin kale oo dowladda ka mid ah, laakiin dabcan kusoo biiraya xisbiga Madaxweyne Xasan, taasi oo la tilmaamay inay ka imaan doonaan guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Soomaaliya Timcadde iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo iyana siyaasad ahaan arrinta wadahadalka door muhiima ka qaadanayay markay timaado in la sameeyo xisbi siyaasadeed oo weyn oo la rabo in dowladdu ay samayso, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha weyn waxay ahayd: UPD ay ku midaysnaayeen Daljir iyo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damjadiid meesha mau ka bixi doonaa? Waa su-aalaha waaweyn ee la isweydiiyey, laakiin hadda la xaqiijiyey inay u badan tahay UPD in magacaas laga guuri doono oo la qaadan doono magac cusub. Haddana ay socoto kulamada wadatashiga ah iyo falanqayntiisa. Su-aasha sida weyn isha lagu waxay ahayd: maxay ku doorbideen xilligan madaxweynayaasha saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle inay ku biiraan xisbi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay wax la dhistaan? Su-aasha kale muhiimka waxay ahayd: sidee ugu qanceen ama u qanci doonaan saaxiibada kale siyaasiyiinta ee la jooga Madaxweyne Xasan, laga yaabase inay qoond ahaan raggaasi wax la qaybsan doonaan? Ma waxaa lagu qancin doonaa xisbiga oo weyn iyo dowladnimadu inay gees ka raaci doonaan, mase waxaa jira farsamo ahaan wax hoos looga wada hadli doono oo lalafaguri doono? Saacadihii lasoo dhaafay iyo dhowrkii toddobaadba arrintan waxay ahayd mid miiska saaran, aad ayaana hadda isha loogu hayaa. Kulamo dhowrkii habeen lasoo dhaafa ka dhaca Villa Soomaaliya, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayna waxay ahayd qodobkaasi. Ma cadda sida uu noqon doono iyo halkay ku dambayn doonto, laakiin waa qodobo muhiim ah oo si weyn loogu lafagurayay doodaha siyaasadeed, iyadoo Madaxweyne Xasan markay timaado xisbi siyaasadeed inuu sameeyahay UPD meesha ay ka baxdaahina isha lagu hayo bal waxuu la soo shirtagi doono. Waxayse hadda u badan tahay saddex madaxweyne maamul goboleed ee Cali Guudlaawe Xuseen, Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay hadda wax la dhisanayaan Villa Soomaaliya.